Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wusali wslim calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Berito hadduu Ilaahay yidhaahdo waa yooma Carafa. Maalintaas yooma Carafa waxyaalo waaweyn ayaa dhacayo oo qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala waafajiyo, laba qofkuu Ilaahay waafajiyo khayr badanuu Ilaahay waafajiyey. Qofkii Ilaahay waafajiyo in uu joogo berito banka Carafa, Ilaahay wuxuu waafajiyey wax weyn. Maalintaasi wuxuu qaadanayaa shahaadadii dembi dhaafka dembiyadiisoo dhan, wuxuuna noqonayaa siduu nabiga noo sheegay calayhi sala salaam maalintii hooyadiisa ay dhashay oo kale. Qofkii aan banka Carafa joogin maalintaas oo xujayda aan ka mid ahayn, hadduu Ilaahay waafajiyo maalintaasi inuu soomo yooma Carafa, 2 sano dembiyadooda Ilaahay uu dhaafaya. 365, 365 waa 730 maalmood dembiyaduu Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhaafaya. Intaas kale miya? Maya. Qofkii ducadan ku celceliya iyo dikrigan oo akhriya, Ilaahay subxaana wa tacaala umniyaadkiisa wuxuu rabo dhunu siinaya. Ducadaasi nebigaa noo sheegay calayhi salatu wasalaam. Nebiga keliya ma akhrisane, waxaa akhristay ambiyadoo dhan. Maalintaasi qofka Ilaahay waafajiya soonkeeda, ducadan akhriskeeda iyo acmaasha saalixaadka ah, Ilaahay subxaana wa tacaala in shaa Allah wuxuu ku darayaa dadka magacooda laga tirtirayo inay cadaabta galaan. Ilaahow cadaab adduun iyo mid qabri iyo mid aakhiraba Ilaahu naga badbaadi. Ducadan akhriskeeda waxay sabab u noqonaysaa Ilaahay inuu kugu jeclaado, sababtoo ah rasuulka xadiis wuxuu ku sheegay maalintaas Carafo iyo 10-ka maalmood camalka qofka oo khayrka ah uu samaynayo Ilaaha ku jeclaanayo. Ilaahayna qofka xusa wuu jecel yahay. Fadkuruunii adkurkum, ixusa anaa idinka warhaynayo. Ilaahay ma rabta inuu kaa warhaayo? Ilaahay ma rabta haddii muraad aad leedahay muraadka maalinta Carafa inuu Ilaahay inuu kuu sahlo? Ma rabta haddaad xanuunsan tahay in Ilaahay maalintaas xanuunka inuu kaa qaado? Ma rabtaa haddaad carruur leedahay carruurtaada baariyaal Ilaahay inuu kaaga dhigo? Ma rabtaa haddaad shaqo la'aan tahay Ilaahay shaqo xalaal ah oo dhaqaal fiican oo xalaal ah Ilaahay inuu ku waafajiyo? Ma rabtaa haddaad guurdoon tahay Ilaahay inuu ku waafajiyo? Haddaad wiil tahay xaas baariyada saalixad ah, mu'mina qaanita taa'iba. Haddaad gabar tahay ma rabtaa Ilaahay inuu ku waafajiyo wiil saalix ah oo mu'min ah oo qaanit ah, ahlu salaah ah, ahlu salaax ah, oo habeenkii Ilaahay usoo toosa, maalintiina carabkiisa xuska Ilaahay aan kala joojin inuu Ilaahay ku waafajiyo? Ma rabtaa khayr oo dhan Ilaahay inuu ku siiyo? Ducadaan akhriso, dikrigaan akhri. Rasuulka calayhi salaam ayaa wuxuu ku tilmaamay ducada iyo dikriga ugu fadli badan. Dhegayso xadiiska nabiga calai salaam, wuxuu dhahay: afdalu ducaa, duco waxaa ugu fadli badan ducaa yowma Carafa, ducada maalinta Carafa la akhristo. Markaas rasuulku wuxuu yidhi: ducadan waxaa akhristay aniga iyo ambiyada oo dhan. Markaasuu ducadii uu noo sheegay. Waa dikri, waa duco, waa dikri Ilaahay subxaana wa tacaala oo Ilaahay lagu baryaayo. Ducadaas maxay tahay? Rasuulku wuxuu alai salaam, ducadaasna waa soo koobaya macnaheeda, oo Ilaahay subxaana wa tacaala wax fara badan oo towxiidka ka buuxdo. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Ducada waa intaas waa. Dadka qaarkood horey u yaqaaneen, horey u akhrisan jireen, laakiin waxaa laga yaabaa inaysan ogeyn in rasuulka uu ku dardaarmay maalinta Carafa ducadaas in lagu celceliyo. Dadka Carafa joogo Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ku faanayaa malaa'igta, wuxuu leeyahay: "Fiiri, dadkan meelo fogfogay iga yimaadeen, ma celinayo iyagoo dembiilyaal ah, dembigoo dhan aan ka wada dhaafaya." Dadkaan Carafo joogin Ilaahay wuu ku faanayaa, wuxuu ugu faanayaa: "Fiiri, addoonkeyga wuu sooman yahay." Waa maalinta Carafo berito. Ma ahan kale inuu sooman yahay, wuxuu ammaanayaa oo awoodihiisa uu xusayaa aniga oo keliya. Laa ilaaha ila Allah, alla xaq lagu caabudo ma jiro Ilaahay maahayn, waxdahu keligiisa, laa shariika lah, wax Ilaahay lala baryo, lala wadaajiyo ama la awood ah ama Ilaahay subxana wa taala la simo ma jiro. Waxdahu waa keligiisa, laa shariika lah, wax Ilaahay subxaana wa tacaala shariik la ah oo xagga awoodda, xagga magacyada, xagga sifooyinka, dhinac kasta ma jiro. Ilahay waa keligiisa. Lahu lmulku, wax walba oo aan raadinayo Ilaahay gacantiisay ku jiraan. Walahu alxamdu, mahad oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa leh. Mahad oo dhan, manaa wax walba aan haysto asaan ku mahadinaya. Lahu lmulku walahu alxamd wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Wa huwa Ilaahay subxaana wa tacaala calaa kulli shayin, shay walba dushiisa, qadiir, wuu karaa. Ilma haddaan u baahnaa, Ilahu ilmuu isiinaya. Ilmahayga haddaan rabo inay baari ii noqdaan, Ilaaha baari ka dhigayo. Haddaan raadinayo shaqo, dhaqaale xalaal leh, Ilaaha isiin karo. Haddaan qofkii guurdoona hadduu raadinayo wiil hadduu yahay, xaas sharaf leh oo saalixad mu'minad ah, Ilaahaa bixinayo, Ilaahaa siinayo. Hadday gabar tahay, wiil saalix mu'min qaanit ah Ilaahaa siinayo. Wax walba haddaad xanuunsan tahay, Ilaaha caafimaad ka bixinayo, caafimaad barakaysan oo deg deg ah. Ducadaas ku celceli, digrigaas ku celceli, waa liibaanaysaa adduun iyo aakhiro. Wax ducadaasi ka duwan oo Ilaahay aan raali ka ahayn dhagahaagana ha ku dhegaysan, carabkaagana ha ku dhihin. Adkaar kaloo fara badan ayaa jirto, laakiin ducadaasi oo Nebiga yidhi waxaa ugu fadli badan maalinta qiyaamaha duco la akhriyo, ducada anigay ambiyada aan akhrinay: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wa huwa calaa kulli shayin qadiir.